Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waa darsigii 38aad. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Cabdillaahigaasoo ibni Cumara radia allahu canhumaa, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiis, kaana rasuulka inuu ahaa yarfacu mid koryeelaayo yadayhi rasuulka labadiisa gacmood xadwa mankibeyhi rasuulka labadiisa garbood qaabilkoodii ida iftataxa rasuulka asalaata salaada markuu furfuranaayo, salaada markuu furfuranaayo oo uu macnaha salaadii galayo, uu xarmanaayo, labadiisa gacmood labadiisa garbood qaabilkoodii ayuu u koryeeli jiray. Arrintaa marka waa sunno, wa qiila wujuuban, qiilna wuxuu leeyahay waaba waajibba. Waa meesha koowaad oo rafculyadiinka lagu sunaynayo salaada markii la xiranayo. Wa idaa goortiina wuu koryeelayay kabbara rasuulka lirukuuci uu u takbiirsanayo, Allahu akbar markuu dhahayo uu rukuuca u takbiirsanayana gacmaha kor buu u qaadi jiray. Wa idaa goortiina wuu koryeelayay rafaca rasuulka ra'sahu rasuulka madaxii min arukuuci uu ka soo koryeelo. Rukuuca markuu ka soo baxo samica allaahu liman xamidahu markuu dhahayana gacmihiisa wuu koryeelayay. Wa idaa goortii kabara rasuulka lirukuuci uu u takbiirsanaayo iyo wa idaa goortii rafaca rasuulka ra'sahu madaxii min arukuuci uu ka koryeelaayana rafaca rasuulka humaa yadeynkii wuu koryeelaayo kadalika sidaasoo kale ayuu u koryeelaayo aydan sidoo kale kadalika ay xadwa mankibeehi wa labadiisa garbood qaabilkooduu u koryeelayay aydan sidoo kale. Wa qaala wuxuuna dhahayay rasuulka samica allaahu Ilaahay wuu aqbalay, yacnii wuu ajiibay, waa liman ayuu aqbalay uu ajiibay xamida mahdiyey mankahu alle mahdiyey oo dadka xaamidiinta ducadooda Ilaahay wuu ajiibay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow walaka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahad, oo walaka la yidhaahdo waaw la aqriyo fii akthari riwaayaat, riwaayaadka badigooda sidaasa ku soo aroortay. Riwaayaadka qaarna waawda way ka xadfan tahay, samica allaahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu. Marka waawda in la xadfo iyo in la sugo labadaba isku mid weeyaan, wahumaa sabaa'un kamaa qaala asxaabuna sida ay yidhaahdeen. Ayb, wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa yafcalu dalika rafculyadaynka midaan samaynaynin ayuu ahaa fi sujuudi sujuudka dhexdii aan ku samaynaynin. Marka meelaha gacmaha in kor loo qaada la sunneeyo oo ay ka hadli jireen kutubta fiqhiga ayuu xadiidka tilmaamaya. Safiinada ugu yaroo way ka hadli jirtayo yusanu rafculyadayni fii arbacati mawaadica, gacmaha in kor loo qaadaa la sunneeyaa afar boosaana lagu sunneeyaa. Midda koowaad waa cinda takbiirati alixraam, tan labaadna waxa weeyaan cinda arukuuc, tan saddexaadna waa cinda alictidaal, midda afaraad hadda xadiidkan ma uusan sheegin waa cinda alqiyaam min altashahud alawal. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sahal, kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yu'maruuna kuwa la amraaya ayay ahaayeen Oo nabigaaba amraayay macnaha an yadaca arajulu, rajulka inuu dejiyo, alyadda gacan, yaddaasoo alyumnaa midgaysa, calaa diraacihi dhudhunkii korkii uu ku dejiyo, diraacoo alyusraa ee bidxeeya, fi salaati salaada gudaheedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka amri jiray in qofka gacantiisa midigta ah inuu ku dejiyo gacanta bidixda diraaceeda salaada markuu ku jiro, oo markuu taagan yahay in maxaan idhaahdaaye gacanta bidixda saacidkeeda qaar ka mid ah iyo rusugeeda inuu gacantiisa midigta ku qabto, oo kadibna uu ku duldejiyo xabadkiisa hoostii, xundhurtiisana ka kor, weliba inuu u badiyo dhanka bidixda oo qalbiga uu xigo, iyadoo markaasi la ishaaraayo Ilaahow maxaan idhaahdaaye qalbigayga ii ilaali, ayadoo la ishaaraayo. Ayb, marxaba. Wa can Anasin radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama iyo wa Abaa Bakrin iyo wa Cumara radia allahu canhuma kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna asalaata, salaada kuwa furfuranayaan, bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay salaada ku furfuranayeen. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay nabiga iyo Abaabakar iyo Cumar, Ilaahay ha ka raadi noqdee, salaada waxay ku furfuranayeen oo ay ku bilaabayeen suuradda la yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu lfaatixa magacyadeeda waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka suuratulfaatixa ayay ku furfuranayeen macnaha qirada. Xadiidka macnihiisa sidaa weeyaan, ee kuma caddo basmalada inay ka tagaayeen riwaayadda markii la fiiriyo, ile suuratulfaatixa magacyadeeda way badan yihiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinana ka mid ah. Basmaladana marka suuradda aayaadkeeday ka mid tahayoo suuraddaasay marka ku furfuran jireen nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, saas waa macna. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa, yaskutu mid aamusaaya ayuu ahaa, bayna altakbiiri wa bayna alqiraa'a, takbiirta iyo qiraa'ada beenkood ayuu aamusaayay, iskaatatan aamusid ayuuna aamusaayay. Aamusitaankan marka waxa weeyaan diduljahri kii ahaa ee waxba ma aqrinaynin, wuu iska aamusnaa ma aha, waxbuu aqrinayay laakiin wuu siraysanaya. Faqultu, qaybta dambay ku caddahayo, faqultu markaasaa waxaan dhahay: biabii wa ummii yaa rasuula Allah, rasuul Allow, hooyaday iyo aabahii baan kugu furanaaye, iskaatuka aamusitaankaaga bayna atakbiiri iyo walqiraa'atina aad aamusayso, maa taquulu, maxaad dhahaysaa? Allaahu akbar markaad dhahdood salaada xidhato, intaadan suuratulfaatixa aadan bilaabin waad aamustaa, sukuudkaa gudihiisa maxaad ku akhrisaa? Sukuudka markaa sukuud caniiljahri baa loo jeedaa mooyaan ee looma jeedo mutlaqulqool looma jeedo. Ayib, qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aquulu waxaan dhahayaa, allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min alkhadaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma qsil khadaayaaya bilmaa'i walthalji walbarad. Sidaasaan dhahayaa, ducadaasaan aqrinayaa. Ducaau liftitaax baa la yidhaahdaa. Marka siyaabo ka kala gedisan bayna ducadaa ku soo aroortay, dhammaantoodna marka waa la akhrisan karaa. Waxaase ugu fadli badan wajahtu wejhi in la aqriyo, maadaama middaas ereyadaas ereyadii Qur'aanka ku soo ororeen ay tahay, taasaa ugu fadli badan. Allaahumma yaa Allaahu Allahayow, baacid fogey beynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya gefafkeyga, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi, sidaad u kala fogaysa mashriq iyo maqrib, meeshay quraxda ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, sidaad u kala fogaysay aniga iyo gafafkayga noo kala fogey. Bimacnaa iga tirtir wixii iga xasilay aniga oo dunuub ah. Marka aniga iyo waxa aan ka baqaayo inay iga dhacaan hadda kadibna maxaan idhaahdaa ina kala fogey. Ayib, wixii hore iga dhacayna iga tirtir, haddana wax kale yiisan iga dhicino, na kala fogey aniga iyo gafafkow. Allaahumma yaa Allaahu Allahayow, naqinii Allow iga Dahir, haa, min alkhadaayaa gafafka xaggooda iga Dahir, Kamaa yunaqa thawbu, dharka sida loo tahiro, thoobkoo al abyadu caddaashada badan, min addanasi, wasaqda xaggiina looga tahiro. Dharka cad waxa weeyaan haddii wasaqda laga dahirin tago, aad baa maxaan idhaahdaye midabkiisii iyo quruxdiisii ay u soo muuqanaysaa, maxaa yeelay wasaqda asiga ma qarsanaayo. Sidaasoo kale Ilaahow gafafka iga tahir wixii iga dhacay, waxa kale ee aan ka baqaayo inay iga dhacaanne aniga iyo ayagana kala fogey, iisan iga dhicin. Allaahumma yaa Allaahu Allahayow, iqsil khadaayaaya, gafafkayga dhaq, bilmaa'i biyo ku dhaq, iyo wathalji baraf, iyo walbaradi qabow ku dhaq. Haa, si naxariis badan Ilaahow maxaan idhaahdaaye gafafka iga dhaqo. Thaljiga iyo baradka isku mid waaye, Khadaabi saasuu leeyahay asiga. Marka waa iska tawkiid, ama in la yidhaahda laba biyo waaye oo kala duwan oo gacmo aysan taawanin, isticmaalna aan lagu ihaanaysanin. Marka waa laba biyo nadiif ah oo gacmo aysan taawanin oo isticmaalna aan lagu ihaanaysanin. Sidaasoo kale naxariistaada, raxmaddaada iyo naxariistaada iyo fadligaaga, Ilaahow dunuubta iga dhacday iga dhaqwo. Saas waa macna. Can Asmaa'a, Asmaa xaggii waxaa laga wariyey, Asmaa'doo binti Abi Bakrin radia allaahu canhuma, xadiidu lkusuufi, quraxmadoobaadka xadiidkiyaa laga wariyey Asmaa binti Abi Bakr. Waqad taqadama, xadiidka waanan soo hormaray. Wa fii hadihi riwaayati, riwaayadan dhexdeed waxaa ahaaday, qaalat Asmaa waxay tidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qad danat minii aljannatu, jannadiiya aniga ii soo dhowaatay, xataa labijtara'tu, ilaa aan ku dhiirtayba, calayhaa jannada aan ku dhiirtay, xataa labijtara'tu haddaan ku dhiiran lahaan, calayhaa jannada aan ku dhiiran lahaa, labijtara'tu soomaa, haddaan ku dhiiran lahaa calayhaa jannada aan ku dhiiran lahaa, la ji'tukum waxaan idinla imaan lahaa, biqidaafin muro, qidaaftoo min qidaafihaa jannada miraheeda ka mid. Jannadii yaaba aniga ii soo dhabaatay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa lee hor keenayba. Haddaan aniga ku dhiiran lahaa, yacnii miro oo jannada miraheedii ka mid ah baanba idin keeni lahaaba, ee ma aanan ku dhiiranin inaan mirihii soo qaado. Ayib, haddana wuxuu yidhi wadanat minii annaaru, naar baa aniga ii soo dhabaatay, aad bayna iigu soo dhabaatayoo xataa qultu, ilaa aan ka dhahayba, ay rabbi wa ana macahum, Rabbiyow wa ana aniga macahum maca ahli naar, ahli naar macooda miyaan ahaanayo? Siday iigu soo dhowaatay macnaha, haa, dhawaashaha ay ii soo dhowaatay ee darnaantii daraaddii anigaaba ismaleeyeyba inaan maxaan idhaahdaye ahalkeedii aan ka mid ah. Fa idaa wakhtigaasi imra'atu naag, xasibtu waxaan maleeyey buu yidhi, ruwaadda qaarkood baa hadalkan iska leh, annahu raabiga qaala, raabiga inuu yidhi, oo bacdu ruwaadka oo shakinaayo qofka uu ka soo wariyey buu u jeedaa, annahu raabiga qaala, raabiga inuu yidhi takhdishuhaa hiratun inuu yidhi aan u malaynaya. Shakigaas marka waa min kalaami bacdi ruwaat. Waa annahu raabiga qaala inuu yidhi takhdishuhaa, imra'ada ay diirayso dhaawacayso, hiratun mugula ama bisad. Haa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, naag baa naarta dhexdii ku arkay oo hiro, bisad ama mugulaal ama nyaanyuur ay maxaan idhaahdaaye dhaawacayso oo ay diirayso iyo waxyeelaynayso. Qultu markaasaa waxaan dhahay, maa sha'nu haadihi, mar'adan sha'nigeeda muxuu yahay? Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen, xabasad mar'ada haa, hiradii bay xabistay, meel bay ku xirtay, xataa maatad hiradii ilaa ay ka dhimatay, juucan baahi ay u dhimatay. Laa adcamathaa, hiradii ma aysan quudinin, walaa arsalathaa, hiradii ma aysan dirin, ta'kulu xaal ay cunayso hirada. Qaala raabiga wuxuu yidhi, xasibtu waxaan maleeyey annahu raabiga qaala, raabiga inuu yidhi, bacdu ruwaadka shakinayaa sidaa dhahay, min khashiishi l ardi, arlada noola noolaheeda, ow khashaashi l ardi, ama arlada noola noolaheedii ama cayayaankeedii inay cunayso ahaan ma aysan u dirin, ayadana wax ma aysan siinin.
Saas daraaddeed baa loo cadaabayaa. Marka xadiidka waxaa ku sugan xayawaanaadka in la cadaabo inay xaaraam tahay oo aysan bannaaneen. Cid allaala cid walboo dulmiso shay xayawaanaadka ka mid ahne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sallidaayo qiyaamaha xayawaanka asiga uu dulmiyey, inuu Ilaahay ku sallidaayo, uu ku ciqaabayo macnaha. Ayb, wa can Khabaab waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qiila waxaa la yidhi lahu, Khabaab waxaa loo yidhi, Khabaab ibn alarati weeyaan, radia allaahu canhu, qiila lahu, Khabaab waxaa loo yidhi: akaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ma aha yaqra'u mid aqrinaayo fi duhri waalcasri, salaada duhr iyo salaada casar, faatixada waxaan ahayn ma aqrin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Fii gayri alqira'a, yacni hayra alfaatixa, faatixada keyrkeeda ma aqrinayo. Id laa shaka fii qiraa'atiha, faatixada ilaa iyada aqrinteeda shaki kama jire, faatixada ayada arkaantiiyay ka mid tahay, laabudda weeyaan in la aqriye, ee faatixada keyrkeedii ma aqrinayo? Su'aasha saas. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Khabaab ibni alarat: qulnaa haa, qulnaa waxaan haa. Qaala, wuxuu yidhi Khabaab: nacam, haa, wuu aqrinaya. Qiila, waxaa la yidhi marka lahu, Khabaab waxaa loo yidhi: bima maxaybaa kuntum aad aheedeen tacrifuuna daalika kaa kuwa ku garanaya? Hoos sidaasuu iiga qoray qiila lahu, matnigana qulnaa buu yidhi, waxaan dhahnay oon Khabaab ku dhahnay: bima maxay baad kuntum idinka aad aheedeen tacrifuuna daaka kaas kuwa garanaya qiraa'ada in faatixada keyrkeeda uu aqrinayay nabiga? Saxaabada haddaad tihiin maxaad ku garan jirteen? Ila salaadda waa salaad siriye waaye, salaad jahriye ma ahe duhurka iyo casarka. Qaala, wuxuu yidhi Khabaab: biildiraabi lixyatihi, rasuulka garkiisa dhaqdhaqaaqiisii ayaan ku garanaynay, lixyadiisiyaa dhaqdhaqaaq samaynaysa, taasaan marka ku garanaynin faatixada markuu dhammaysto inuu suurad kale akhrin jiray. Meeshaan marka Maalikiyada xadiidkan waxay u daliilsadeen ma'muumka inuu imaamka fiirinayo salaadda marka lagu jiro ee uusan fiirinaynin mowdicu sujuudka uusan fiirinaynin, maadaama Khabaab uu yidhi waxaan ku garanaynin yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam lixyadiisa dhaqdhaqaaqeeda inuu akrinaayo faatixada keyrkeedii. Maadaamay marka taa jawaabti sidaa ay naqatay inay asaga fiirin jireen waa saasay marka Maalikiyadu ay yidhaahdeen. Madhabka Shaaficigana waxa weeyaan in la suneynaayo qofka inuu fiiriyo ilaa mowdici sujuudihi inuu fiiriyo, maxaa yeelay sidaasaa aqrab ahoo khushuuca u dhabaasho badan. Shuruucda marka way tilmaami jireen oo imaamka hadduu qof nabi yahay oo kale xataa in nabiga la fiiriyo inay sunno tahay, hadallada noocaas oo kale. Ayib, marka lixyadaas marka dhaqdhaqaaqeeda naftarkii waxaa laga yaabaa dikri inay ku dhaqdhaqaaqayso lixyada ama duco inay ku dhaqdhaqaaqayso, qiraa'atu lqur'aan inay lixyadiisa ku dhaqdhaqaaqayso. Maxaa u caddaynayo? Haa, taa markii su'aal ay ka imaato jawaabta waxaa weeyaan maxalka maxalu dikri maxalu ducaa ma aha, qiyaamka maxalulqiraa'a waa. Marka waxaa la aqrinaayo qur'aan buu ahaa ee dikri iyo duco ma ahan, saas waaye macnaha. Ayib, wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, aqwaam xaalkood muxuu yahay, yarfacuuna koryeelayaan absaarahum aragyadood ila samaa'ina u koryeelaayaan, fii salaatihim salaadooda gudihiina koryeelayaan. Qolo oo salaadda markay dukanayaan araggooda xagga samada u koryeelayaan xaalkooda muxuu yahay? Ayib, fashtadda qowluhu, nabiga hadalkiisii wuu darnaaday, fii dalika arrinkaa buu ku darnaaday oo fii rafci albasar ila asamaa'i fi salaa aad buu arrintaa u diiday, xataa qaala, ilaa uu ka yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: layantahunna, way reebtoomaayaan oo way reebtoomaayaan aqwaamta sidaas samaynayaan, can dalika, can rafci albasari ila asamaa'i fi salaati, way ka reebtoomaayaan aragga inay samada u kor yeelaan salaadda markay dukanayaan, ow latukhtafanna absaaruhum, ama aragyadoodii baa la dafaayaa oo la dafaayaa. Marxaban, marka muraadka baa laisku khilaafay, way ka reebtoomayaan arrinka ama aragyadoodaa la dafaaya.
Faqiila waxaa la yidhi huwa waciidun waaye, goondi waaye iyo hanjabaad waaye. Marka waciid waaye haddii la yidhaahdo, ficilkaas marka xaaraan buu noqonayaa, ficilkaasi marka xaaraan buu noqonayaa. Sidaas waa la yidhi, ilee mar hadduu waciid ku soo arooray. Waxaa kalaa la yidhi macnaha waxa weeyaan aragyadiia waxaa looga baqayaa anwaarta oo malaa'igta ay la soo deganayso oo musalliga ay kula soo deganayso, anwaartaas inay aragyada tirtaa laga baqayaa. Sidaasaa marka uu nabiga u dhahaya arrinkaa way ka reebtoomayaan, haddii kale waxa weeyaan aragyadoodii ayaa la dafayaa oo anwaarta malaa'igta ay la soo deganayso musalliga korkii ay kula soo deganayso baa suurowdo in aragyada qofka loogu tiro. Sidaasna waa la yidhi. Ayib, laakiin waxaa raajix ah kii hore, waciid waaye in la yidhaahdo hanjabaad. Waciidkana marka karaahiyada waa la isaga xambaari karaa oo xaaraam mar walba keeni maayo, oo walax karaaha ahoo haddana lisugu hanjabayay samayntooda waa suurowdaa. Sidaasaa maxaan idhahdaa ee xoog badan in la yidhaahdo. Amaa rafcu lbasar ila asamaa fii hayri salaa, salaada keyrkeeda in aragga samada loo koryeelo, duco iyo wax la mid ah, taas waxa weeyaan in badanoo culimmada ka mid ah ayaa banneeyeen, wax mushkilo ma laha. Maxaa yeelay samada qiblatu daaci waayo, qofka Ilaahay barinaayo qibladiisa samada waaye, sida Kacbadaba ay u tahay qiblatulmusalli ay u tahay. Qolo culummada ka midoo marka arrinkaa karaaha waayay yidhaahdeen ayaguna way jiraan. Ayib, wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: sa'altu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan su'aalay, can ililtifaati, milicsiga xaggii baan ka su'aalay, iltifaatkoo fi salaati, salaada dhexdii ahaaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: huwa iltifaatku ikhtilaasun weeyaan, dafid, ikhtilaaskoo yakhtalisuhu, ikhtilaaska ashaydaanu uu dafaayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa xaggii uu ka dafaayo. Iltifaat baan rasuulka su'aalay bayt. Iltifaatka marka waa saddex nooco. Mid waxa weeyaan in xabadka laga wareejiyo, qiblada laga wareejiyo, iltifaat xabadka lagu samaynayo, kaas waxa weeyaan salaadda way ku buraysaa. Oo mar haddii musalliga xabadkiisa uu qiblada ka wareejiyo oo xabadkaba iltifaat uu ku sameeyo, eber weeyaan oo salaadiisa way burtay. Midna waxa weeyaan iltifaat lagu samaynaayo madaxa, oo qofka inuu wejiga iltifaat ku sameeyo, midig uu fiiriyo ama bidix uu fiiriyo. Iltifaatkaas weeyaan midka hadda xadiidka uu ka hadlaayo. Xabadkii qiblada waa qaabishan yahay, laakiin madaxiiyuu wareejinayaa oo wejigiisii ayuu dhanka midig ku fiirinayaa ama dhanka bidix uu ku fiirinayaa, salaadana wuu ku jiraa. Ikhtilaaska noocaas ah, yacni iltifaatka noocaas ah, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dafid oo shaydaanka addoonka salaadiisa xaggii uu kaga dafaayo. Ikhtilaas waaye macnaheeda waxa weeyaan addoonku markuu salaada ku jiro munaajaatu rabbi buu ku jiraa, Ilaahay buu qaabilsan yahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaanna markaa waa la dagaalamayaa oo wuxuu isku dayayaa addoonka inuu taa ka mashquuliyo. Haddii marka shaydaankii la dagaalamayay uu milicsado, shaydaan marka fursaddii buu ka faa'iidaysanayaa, musalligii buu waswaas gelinayaa. Dafid waaye waxaa laga wadaa musalligii salaada dukanayuu waswaas gelinayaa, markaasuu leexinayaa musalliga, wuxuu ka leexinayaa qaabilaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaabilayay musalliga. Waxaa marka meesha ka baxaayo khushuucii baa meesha ka baxaayo, waxaa nuqsaamaayo hawaabkii salaadda unbaa nuqsaamaayo. Saasaa laga wadaa macnaha waa dafid oo shaydaan addoonka salaadiisa xaggii uu ka dafaayo. Marka waa la nacayaa, salaadda ku buri mayso, laakiin hawaabkeedii yaa nuqsaamaya, khushuuciina waa la waynayaa in musalliga midig ama bidix uu milicsado asigoo salaada ku jiro. Kaa marka waa noocii labaad. Nooca saddexaad waxa weeyaan indhaha oo keliya in iltifaat lagu sameeyo, indhaha oo keliya isagoon wejiga wareejinaynin musalliga, indhaha inuu iltifaat ku sameeyo, uu meelo ku fiirfiiriyo, indhaha oo keliya markii iltifaat lagu sameeyo asiga laa ba'sa bihi waaye midkaas, inkastoo laga fiican yahay. Kaasi waxa weeyaan laa ba'sa bihi. Midkaan wejiga lagu samaynaayana waa karaaho, kan xabadka lagu samaynaayana waa xaaraam.
Xadiidkana marka wuxuu ka hadlayaa midka wejiga lagu samaynayo. Wa can Jaabir bni Samura radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir, marka sidaa la leeyahay iltifaatka waa la nacayaa haddii aysan xaajo jirin. Wa hadday xaajo jirto lama naco iltifaatka markaas, oo maalan alaab uu ilaashanaayo oo tuug iyo waxyaalaha inay wax ka qaataan iyo ama kabihiisii iyo hadduu ilaashanaayo, iltifaatku markaas hadday xaajo keento karaaha ma aha. Wa can Jaabir bni Samura radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir, shakaa ahlulkuufati, ahlu kuufo ayaa waxay ka sheegteen Sacdan, Sacad bay ka sheegteen, saxaabigii jaliilka ahaa Sacd bni Abi Waqaas oo min alcasharati almubashariina lahum biljanna ka mid ahaa. Ninkaa bay soo dacweeyeen, amiir buu u ahaa, markaasay wax ka sheegeen. Bani aadamku eed lagama waayo, si kastoo haddaad u fiican tahay dad adiga ku dhaliilo wax kaa sheega la waayi maayo. Dadkii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu jannada u bishaareeyey ayagoo nool baa wax laga sheegay. Marka ahlu Kuufa Sacad bay wax ka sheegeen oo amiir u ahaa, dhaliilo badan bayna ka soo jeediyeen. Ilaa Cumara, Cumar bay ooga sheegteen radia allaahu canhu. Waxyaalo badan bay ku eedeeyeen, dhammaantoodna ma ahayninoo bacdi ayaga ka mid ay ahaayeen. Facasala Cumar Sacad, wuu siibay amiirnimadii iyo xilkii buu ka qaaday maslaxa daraaddeed. Cumar asagoo aaminsan Sacad nin qiimo badan inuu yahay, maadaama laga soo ishtakooday oo wax laga soo sheegtay, si markaa maslaxada asigoo wax ka eegaayo xilkii buu Sacad ka qaaday. Wastacmala Cumar, wuxuu amiir ooga dhigay calayhim calaa ahli lkuufa Camaaran, Camaar ibnu Yaasir buuna madax ooga dhigay. Camaar ibnu Yaasir buu amiir ooga dhigay salaada, dhanka salaada asiga yacni imaam uu ooga dhigay. Cabdullahi ibni Mascuudna beytumaalka, bangiga ayuu madax ooga dhigay. Cuthmaan ibnu Xaniif ninka la yidhaahdane arlada dhulka cabirkiisa, dhulalka la bixinaya cabirkooduu madax ooga yeelay. Sidaasuu marka xilalkii Cumar uu u qeybiyey. Marka Camaar buu amiir ka yeelay marka la leeyahay fi salaati waayo oo keliya. Baytumaalkana Ibni Mascuud uu amiir ooga yeelay. Cuthmaan nin la yidhaahdane cabirka dhulka ayuu amiir ooga dhigay. Ayib, laakiin hadda Camaar baa la sheegay oo keliya, maxaa yeelay salaaddaa ugu muhiimsanoo asiga salaaddii yaa la yidhi dadka ka bixi oo jamaacada ka bixi. Waxa marka sheegashada ama dacwada oo ahlu Kuufa xooggeedana salaaday ku saabsanay. Ayib, saasaa marka Camaar loo sheegay. Fashakow, way sheegteen, xataa dakaruu, ilaa ay ka sheegeen ahlu Kuufa annahu Sacad laa yuxsinu, inuusan wanaajinaynin, yusallii, xaal asigoo dukanaya salaadda markuu dukanayo inuusan salaadda hagaajinaynin, imaamnimana uusan ahal u ahayn, uusan u cunumaynin, waxyaalahaasay ku eedeeyeen. Marxaban. Fa arsala Cumar ilayhi, Sacad buu u diray, ha ii yimaaduu yidhi Sacad. Sacadkii baa markaa fariintii Cumar baa soo gaartay, Cumar buu u yimid. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqu waa kunyatu Sacd, Sacd ibni Abi Waqaas kunyadiisii waa. Inna haaulaa'i, kuwaan waa ahlu Kuufe, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annaka adiga laa tuxsinu, inaadan wanaajinaynin, tusallii, xaal aad dukanaysa salaadda inaadan wadaajinaynin bay sheegeen. Qaala wuxuu yidhi Sacd ibni Abi Waqaas, ama qaala Abuu Isxaaq wuxuu yidhi, waa asige, amaa ana aniga wallaahi yaan ku dhaartay, fa innii aniga kuntu waxaan ahaa usallii bihim biahli Kuufa inaan dukinaayo salaata Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisii ayaan dukinaya, yacni mithla salaati rasuulillahi, Ilaahay rasuulkiisa salaadiisa mid la midaan aniga dukinaya. Maa akhrimu, aniga ma nuqsaaminaynin, canhaa, salaadda xaggeeda kama nuqsaaminaynin. Siduu rasuulka noo dukin jiray waxba ma aanan ka nuqsaaminaynin. Usallii salaata alcishaa'i, cishaha salaadiisii ayaan aniga dukinaya. Fa arkudu, waan dheereenayay, fil uulayayni, labada hore, wa ukhifu, waa fududeynayay, fil ukhrayayni, labada dambe. Salaadda cishuhu si gaar u soo hadal qaaday, maxaa yeelay salaadda cishahay ayagu si gaar ooga sheegteen. Haa, salaadda cishaha unbay si gaar ayagoo ooga sheegteen. Waa kow.
Markaasaa wuxuu yidhi salaada cishaha waan dukinayey oo labada rakac horena waan dheereenayey, labada dambena kuwii hore waan ka sii gaabinayay, sidaasaan samayn jiray. Qaala Cumar wuxuu yidhi daaka arrinkaas addannu mala weeyaan bika adiga aan kaa malaysanayo, sidaan aniga kaa malaysanayo horta waa saas, inaadan wax hagaajinaynin aniga ma aanan kaa malaysanaynin. Waxaan kaa malaysanayo waxa weeyaan sida hadda adiga aad sheegtay inaad dukinaysid salaaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaad la mid ah oo aadan waxba ka nuqsaaminaynin. Aniga kula hadlaayo Cumar ah sidaan kaa malaysanayo sidaas waa yaa Abaa Isxaaq, laakiin ayagu arrintaa way kugu soo eedeeyeen. Cumar marka si uu u xaqiijiyo oo xogta iyo gunta rasmiga uu u ogaado ayagiiyuu dabagal ku sameeyey. Fa arsala Cumar macahu Sacad maciisa rajulan nin buu diray, nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Maslama ibni Khaalid oo Ansaar ah, ninkaa buu la diray. Ow rijaalan ama niman buu diray, waa shaki weeyaan oo raawigu ila alkuufati yuuna u diray, raawiga unbaa shakinayo. Kuufa ayuu markaa niman ama hal nin buu Sacad soo raacay. Nimankaa markaa ama ninkaa wuxuu baarayaa waxa ahlu Kuufa qaarkood ay Sacad ku soo eedeeyeen dhammaantood inay isla qabaan iyo in kale. Fa sa'ala rajulkii canhu Sacad xaggii buu ka su'aalay, ahla alkuufati buu su'aalay. Masjid walba oo masaajidaha ka mid ah wuu tagaayay Sacad xaalaadkiisuu wax ka soo weydiinaya. Walam yadac rajulkii masjidan ma uusan ka tagin oo masaajidii Kuufa ka mid ah ilaa sa'ala rajulka canhu Sacad xaggii buu ka su'aalaya. Wayuhnuuna ayaguna way ammaanaayeen macruufan wax wanaagsan bay ku ammaanayeen. Ahlu Kuufa ayagana Sacad khayr bay ku ammaanayeen. Waxa fidnada wada waa dad iska kooban. Haa, xataa dakhala ilaa uu ka galay rajulkii masjidan uu ka galay masjidkoo libani Cabsin, qolo Bani Cabsi la yidhaahdo u sugnaaday, qabiilo kabiire ah weeyaano oo Bani Cabsi la yidhaahdo, qolo Bani Qays la yidhaahdayna ka tirsan yihiin. Marka masjidka ayagaa ku magacaabnaayeenoo dhibna ma laho. Masjidu Bani Zurayq baan hore u soo ogaanay, haddana waa masjidu Bani Cabsi. Marka qolo ama shaksi ama sidaasoo kale in masjidka lagu magacaabo wax mishkila ma laha. Faqaama rajulun nin baa istaagay, rajulkaasoo minhum reer Bani Cabsi ka mid ah, rajulkaasoo yuqaalu lahu rajulka Usaamatu la yidhaahdo, Usaamahoo ibnu Qataadata, rajulkaasoo yuknaa loogu kunyeenaayo Abaa Sacdata loogu kunyeenaayo. Ninkaabaa istaagay. Ninkaa marka oo xogta raadinaayo salaadda markii laga baxuu istaagayaa, amiirkiina oo Sacad maxaad ka sheeganaysaan sidaa buu dhahaya. Dhammaan masaajidaha markii wanaag lagu soo ammaanay Sacad, masjidkan oo reer Bani Cabsi ay ku magacaabnaayeen, markuu ninkii ka hadlay nin baa istaagay oo magaciisa la yidhaahdo Usaamatu bnu Qataada oo Abaa Sacdata loogu kunyeenayo. Marxaban, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi rajulku, amaa idaa nashadtanaa, haddaad na su'aashay oo magaca Ilaahay aad nagu su'aashay, fa inna Sacdan Sacad kaana Sacad wuxuu ahaa laa yasiiru midaan soconaynin bisariyati, ilaalada midaan la soconaynin, ciidan meel aadaayo ma uusan raaci jirin. Marxaban, halkaa markaa wuxuu Sacad ka anfinayaa geesanimada, geesanimada oo ah kamaalu lquwa alghalabiya, yacni nin geesi ah ma ahan, ciidan hadduu meel u diraayo asiga ma raaco. Labo, walaa yaqsimu Sacad ma qaybinaynin bisabiyati sinaanna wax ma uusan ku qaybinaynin. Amwaasha markuu qaybinaayana sinaan wax uma qaybiyo. Halkaana marka wuxuu ka anfiyey dhowrsanaantii buu ka anfiyey, cifadii dhowrsanaantii buu ka anfiyey, oo ayadana ah kamaalu lquwa alshahwaaniya, quwadda shahwaaniga kamaalkeedii waayo dhowrsanaanta. Walaa yacdilu Sacad ma xukminaayo, ma cadaalad falaayo fi lqadiyati, xukunka dhexdiina kuma cadaalad falaayo. Hadduu wax xukminaayana cadaaladda ma ilaalinayo. Halkaana marka wuxuu ka anfiyey xikmaddii oo ahayd kamaalu lquwa alcaqliya, quwadda caqliga kamaalkeedii. Kolka wuxuu ka anfiyey, uu u diiday geesanimo, wuxuu ka anfiyey dhowrsanaan, wuxuu ka anfiyey haddana xikmad. Saddexdaa qodob buu marka Ku eedeeyey oo ay u sii dheer tahay salaadda ma wanaajinayin ay u sii dheer tahay. Qaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi marka: amaa wallaahi yaan ku dhaartay, nin mujaaba dacwana wuu ahaa, la adcuwanna, waan habaarayaa oo waan habaarayaa, calayka adiga, bihalaatin, saddex baan kugu habaarayaa buu. Adigaas aniga qodobadaan igu soo eedeeyey saddex habaar baan kugu habaarayaa buu. Kow, allaahuma yaa Allahu, Allahayow, in kaana cabduka, addoonkaaga hadduu yahay, haadaa kan ah, kaadiban, beenaale hadduu yahay, waxa uu aniga ii nisbeeyey hadduu ka been sheegaayo, qaama, mid istaagay hadduu yahay cabdigan, riyaa'an, istutus iyo wa sumcatan, ismaqashiinna u istaagay, dadka ha ku arkaano, ha ku maqlaano, magac ha kuu yeedho, ha lagaa sheekeeyo, bulshada dhexdii ha lagugu soo hadal qaado, intaan hadduu u istaagay, waa ninkii libaaxa ahaa oo amiirka sidaa iyo sidaa ku eedeeyay ha lagu yidhaahdo, intaa hadduu u istaagay, fa adil cumrahu, cumrigiisa dheeray, cumrigiisa dheereey oo ardalulcumur, ardalulcumriga gaarsii, cumriga meeshiisa ugu liidata gaarsii oo waayeelnimo fogaatay ha gaaro, ha isku dardarsamo ilaa markaas sidai ciyaalkii camal. Cumrigiisa maxaan idhahdaa ee dheeray, waa habaar marka cumriga noocaas oo kale. Wa adil faqrahu, haddana faqrigiisa dheeray. Cumriga markuu sidaa u dheeraado oo qofka quwaddii iyo kartadii asiga u lahaa jirkiisii ay ka baxdo, haddana uu faqiir yahay oo faqrigana uu ku fogaado, nolosha aad bay ugu adkaanaysa, wax ma qabsan karo, meel iskama bixin karo. Haddana wacarid, allow u bandhig, hu cabdigan, bilfitani, fitantana u bandhig buu. Aad buu marka Sacad u habaaray ninkaas, maxaa yeelay wuu dulmiyey, iftiraa ayuu ku dulmiyey, been abuurasho oo waa ka been abuurtay. Way bannaan tahay marka qofkii ku dulmiyo inaad habaarto, way bannaan tahay. Madluumkana qofka la dulmiyey waxa weeyaan qofkii dulmiyey hadduu habaaro, ducadiisa aqrabu ila alijaaba. Waa wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaabun, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba mathal male marka madluumka hadduu yahay Sacd ibni Abi Waqaas oo kale hadduu yahay, maxaan idhaahdaaye, oo mujaaba dacwa iska ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa marka rajulkii asiga ahaa Abu Sacda, bacdu, markaa kadib, haa, idaa su'ila, haddii la su'aalo, yaquulu, mid dhahaya ayuu ahaa: shaykhun kabiirun maftuunun asaabadnii dacwatu Sacdin buu dhihi jiray. Shaykhun ana, aniga shaykhun oday baan ahay, shaykhoo kabiirun oo waayeel ah, shaykhoo maftuunun la fidneeyey, asaabadnii waxaa i asiibtay dacwatu Sacdin, Sacad habaartiisa i asiibtay, saasuu dhihi jiray. Qaala raawi, raabiga wuxuu yidhi markuu waayeel naqday weeyaan, raabiga wuxuu yidhi waa Cabdulmalik ibnu Cumayre midka wariyey, can Jaabirin, Jaabir xaggiina ka wariyey, Jaabir ibni Samura ninka ka wariyey xadiidka waa Cabdulmalik ibnu Cumayre radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi: fa ana, aniga oo Cabdulmalik ibnu Cumayr ah, ra'aytuhu, Abaa Sacda waan arkay, bacdu, markaa kadib, qad saqada xaajibaahu, labadiisa sunyo xaal ay soo dhaceen, calaa caynayhi, labadiisa indho korkii ay ku soo dhaceen, sunniyaha timahoodiyaa indhaha ku soo dhaceen. Limaada? Min alkibari, min ajli alkibari, gabow daraaddii iyo waayeelnimo. Aad buu waayeel u naqday. Isla markaas sidaa uu waayeel u yahay, wa innahu haddana Abaa Sacda layatacaradu, wuxuu u bambaxayaa, liljabaari, gabdhaha ayuu u bambaxayaa, fi dariiqi, waddada dhexdiiyuu ugu bambaxayaa, yaqmasuhunna, gabdhihiiyuu marka tuutuujinayaa, asigoo marka sidaa waayeel u ah ciyaal suuqnimadaasuu haddana ku dhaqaaqayaa oo kale. Marka waxaa weeyaan habaartii Sacad baa ku dhacday. Marxaban. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa salaata, salaad, liman uma sugnaanin mankoo lam yaqra' aan aqrinin manka bifaatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa aan aqrinin. Salaad oo gudaheed aan faatixada lagu aqrinin ma jirto. Haa, salaadda waa in faatixada lagu aqriyaa, waa laga maarmaan. Faatixada la'aanteed salaadda ma ansaxayso, saas waa. Weliba fii kulli rakcatin baa lagu aqrinaya, rakac walba oo salaada rakacaaddeeda ka mid ah faatixada waa lagu aqrinayaa, ilaa qofka masbuuqa ah ragcadiisii maahane.
Watatacayanu alfaatixatu fi kulli rakcatin ilaa rakcata masbuuqin, waa kii lahaa minhaaj. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala, rasuulka almasjida ayuu soo galay. Fadakhala rajulun, nin baa soo galay oo la yidhaahdo Khallaad ibnu Raafic. Fasallaa, rajulkii wuu dugtay. Ayb, fasallama rajulkii cala nabiyi ayuu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Khallaad ibnu Raafic baa masjidka soo galay, laba rakac buu dugtay. Labadaa rakac marka inay sunno ahaayeen ama inay farad ahaayeen labadaba waa suurowdaa, laakiin waxaa xoog badan inay sunno ahaayeen. Weliba waxaa aqrab ah taxiyatulmasjid inay ahaayeen labadaa rakac. Fasallama rajulkii cala nabiyi buu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Faradda, nabiga wuu ka celiyey salaanta. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: irjic, laabo, fasalli, duko, fa innaka adiga lam tusalli, ma aadan dukanin. Laabo oo duko oo ma aadan dukanin. Wuxuu anfinayaa sixada oo salaadaada maba ansixinba. Sidaasaa aqrab ahoo xaqiiqada nafyigeeda u dhow. Macnaha kamaal ma aha waxaa la anfinaaye, salaadaada maba ansixin waayo ujeeddada. Ayib, farajaca, ninkii wuu laabtay, yusallii, xaal asagoo dukanaayo, kamaa sallaa, siduu u dugtay markii hore. Uma jaa'a, rajulkii wuu yimid, fasallama rajulkii cala nabiyi ayuu salaamay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, rasuulka wuxuu yidhi: irjic, laabo, fasalli, duko, fa innaka adiga lam tusalli, ma aadan dukanine. Alaatan, saddex mar buu sidaa yidhi, saddex mar buu sidaa yidhi. Marxaban, waa kow. Saddex mar marka muxuu nabiga u celceliyey ninka calayhi salaatu wasalaam? Waxaa la yidhi markuu asiga laabtay ee uu ku kadshoomay cilmigiisii oo isla markaa uusan dhihin maxaa iga qaldan ibar uusan dhihin, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka aamusay, zajran lahu iyo wa ta'diiban, asigoo lagu canaananayo arrinkaa, lana edbaayo, laguna hanuuninaayo waxa asiga laga ibhaamiyey in maxaan idhaahdaaye loo caddeeyo. Ayib, markuu asiga dalbay marka in loo caddeeyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey, leanna asiga wuxuu muujinayay cilmiga asiga agtiisa ah inuu u saxan yahay buu muujinayo, wax ibar ma uusan dhehaynin. Qofkane markii wax la baraayo waxaa fiican raqbada iyo rabitaanka iyo shahwada waxbarashada inay asiga ka timaada aad u fiican. Ayib, uma jaa'a, wuu yimid haa. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: waladii, macbuudkii aan ku dhaartay, bacataka, adiga ku soo saaray, bilxaqi, kula soo saaray, maa uxsinu, aniga ma wanaajinaayo, hayrahu, hayra aladii facaltu, waxa aan sameeyey waxaan ahayn ma wanaajin karaayo, ee facallimnii, ibar buu yidhi. Meeshii marka nabiga uu rabay buu hadda isa soo dhigay macnaha. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii ka qaldanaa baa loo saxayaa. Waa xadiid cajiib ahoo salaadda arkaanteeda inteeda badan laga faa'iidaysanayo. Idaa qumta ila asalaati, haddii aad u istaagto, fakabir, takbiirso marka hore, takbiirat alixraam la imaa. Uma aqra', kadibna aqri, maa aqri, tayasara, sahalnaaday, maaga, macaka, adiga macaaga sahalnaaday, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga. Maa tayasara macaka min alqur'aani marka suuratu alfaatixa unbaa lagu fasiray sida axaadiidta kale laga faa'iidaysanayo. Faatixada aqri. Uma arkac, kadibna rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisho, raakican, xaal aad tahay mid rukuucsan. Uma arfac, haddane maxaan idhaahdaye kornaqo oo rukuuci ka soo kornaqo, xataa tactadila, ilaa aad ka ekaato, qaa'iman, xaal aad tahay mid taagan. Uma asjud, haddana sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisho, saajidan, xaal aad tahay mid sujuudaya. Uma arfac xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasisho, jaalisan, xaal aad tahay mid fadhiya. Wafcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaada dhammaanteedana sidaa ku samay. Arkaantii salaada inteeda badan buu xadiidka ku soo ururiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marxaban, niyada iyo qucuudka oo tashahudul akhiirka iyo waxyaalahaas hadda xadiidka ma uusan soo hadal qaadin, laakiin waxyaalahaas kaana macluuman cindahu, asiga wuu garanayay ninka la tacliimayo waxyaalaha, maadaama uu garanayay ma uusan u banbixin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, Abu Qataada wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yaqra'u, mid aqrinaaya ayuu ahaa, fi ragcatayni, aqrinaaya ragcataynkii aluulayeyni ee horeeyeen, ragcataynkaasoo min salaati duhri ka ahaadeen, Bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni ayuu aqrinaya. Yudawilu waa dheereenayay nabiga fi luulaa ragcada koowaad, wa yuqasiru fi thaaniyati ragcada labaadna waa gaabinaya. Wa yusmicu nabiga alaayata ayuuna maqashiinayay axyaanan marmar, aayadduuna maqashiinayay mararka qaar. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqra'u mid aqrinaayo fi lcasri bifaatixati alkitaabi iyo wa suuratayni ayuu aqrinaayo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yudawilu mid dheereenaayo fi luulaa, wa yuqasiru mid gaabinaayo ayuu ahaa fi thaaniyati. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yudawilu mid dheereenaayo fii ragcati dheereenaayo ragcadoo aluulaa, ragcadoo min salaati subxi ka ahaad, wa yuqasiru fi thaaniyati ragcada labaadna wuu gaabinayo. Ayib. Marka meeshaan hadda uu leeyahay wayusmicu alaayata axyaana, aayaddii buu marmarna maqashiinaaya. Marka waxaa suurowdo ee kuwa asiga u dhow inay maqlaayeen, yacni qofka asigoon jahreenin oo iska siraysanaayo haddana dadka u dhow waxa uu aqrinayo inay maqlaan. Ile waxa weeyaan salaada duhur waa salaad siriye ah waaye, salaad jahriye ma aha. Aayadda marka waana maqashiinaayay marmar, saasaa lagu xambaaray oo dadka asiga ka agdhabaa asigoon ku jahreenin in haddana maxaan idhahdaa waxa uu aqrinaayo uu maqashiinayo. Ayib. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu ibna Cabbaas qaala, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ina umma alfadli, Fadli hooyadiisa, waa Cabdullahi ibni Cabbaas hooyadiisa le waaye, maadaama Fadli u weynaa Fadli unbaa loogu kuniyeynayo. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Lubaabatu bintulxaarif, weliba Lubaabatu lkubraa baa la dhihi jiray. Ayib. Cabbaas zawjadiisa weeyaano waa Maymuuna bintulxaarif walaasheeda weeyaan. Marxaban. Samicad waxay maqashay Umulfadli hu nabiga ayay maqashay, walxaal huwa nabigane yaqra'u uu aqrinaayo walmursalaati curfan uu aqrinaayo. Faqaalat markaasaa waxay tidhi Umulfadl: yaa nabiyallaahi, Ilaahay nabigiisiiyow, wallaahi yaan ku yaahaa. Faqaalat waxay tidhi: yaa bunayan. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu ibna Cabbaas qaala, ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: inna umma alfadli samicad, Ummulfadli way maqashay, haa hu ibna Cabbaas ayay maqashay, walxaalu huwa ibnu Cabbaas waay yaqra'u uu aqrinaayo walmursalaati curfan uu aqrinaayo. Faqaalat markaasaa waxay tidhi ummadii: yaa bunaya, wiilkayga yarow, wallaahi yaan ku dhaartaye, laqad dakartanii waxaad i xasuusisay biqiraa'atika aqrintaada, haa oo haadihi tan ah, haadihi tan aad aqrisay dhe, tii ah suurata suuradda ah, suuraddan oo walmursalaati curfan aqrinta aad aqrisay waxaad igu xasuusisay. Haa, laqad dakaratnii waxaad i xasuusi dakaratnii waxaad i xasuusisay biqiraa'atika aqrintaada haadihi suurata aad akhrisay, innahaa suuraddan la aakhiru maa aakhirkii inay tahay baad igu xasuusisay, samictu aan maqlay min rasuulillaahi aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u xaal asiga oo aqrinaayo rasuulka bihaa suuradda filmaqribina ku aqrinaayo. Suuraddan marxaban ood hadda aqrisayoo walmursalaati curfan ah waxaad igu xasuusisay inay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa aan ka maqlay waxa ugu dambeeyey, asigoo weliba salaada maqrib ku aqrinaayo, salaada maqrib asigoo ku aqrinaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Zayd: qad samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigayaan maqlay, yaqra'u xaal asigoo aqrinaayo fi lmaqribi biduulay duulayayni, labada dhaadheer tan ugu dheer, labada dhaadheer tan ugu dheer asigoo aqrinaayo, biduulayi duulayayni, labada dhaadheer tan ugu dheer asigoo aqrinaayo. Macnaha labada suurad oo dhaadheer midda ugu dheer. Maxaa loo jeedaa marka labada dhaadheer midda ugu dheer? Waa la isku khilaafay, aqwaal badan baa ku sugan. Ee Acraaf iyo Maa'ida waaye waa la yidhi, ama waxaa la yidhi maxaan idhaahdaaye Maa'ido iyo Ancaam waaye waa la yidhi, haa, ama maxaan idhaahdaaye Maa'ido iyo Yuunus waayena, Ancaam iyo Yuunus waayena waa la yidhi, ama ayada iyo Yuunus iyo Suuratu Nisaa waayena waa la yidhi. Aqwaashaasaa ku sugan.
Ee muraadka ma aha Baqara, ma ahan Suuratulbaqara looma jeedo. Marka midda dheer waxay naqanaysaa Acraaf bay naqanaysaa. Waa ku laabanaa fir Acraaf iyo Maa'id, ama Acraaf iyo Ancaam, ama Acraaf iyo Yuunus, ama Acraaf iyo Nisaa, saasay naqanaysaa macnaha. Haa, midda dheer marka waxay ku soo baxaysaa Acraaf. Haddii marka la yidhahdo Suuratu Nisaa iyo Acraaf, Suuratu Nisaa baa dheeree waa side midda ugu dheer haddii Acraaf waaye la yidhaahdo, waxaa lagu jawaabay aayaadka Acraaf tiradood baa ka badan Suuratu Nisaa aayaadkeeda tiradeedii ka badan. Marka laba goorba labada dhaadheer hadday naqdaan Acraaf iyo Maa'ida hadday naqdaan, midda ugu dheer Acraaf bay naqanaysaa. Haddii marka Acraaf iyo Ancaam ay naqdaanna, midda ugu dheer Acraaf bay naqane. Saas waaya. Acraaf iyo Yuunus hadday naqdaan, midda ugu dheer Acraaf bay naqane. Acraaf iyo Nisaa hadday naqdaanna, midda ugu dheer Acraaf bay naqane, dhinaca tirada aayaadka markii laga fiiriyo. Saas waay macna. Wa can Jubayr bni Mudcim ibni Cadiy waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Jubayr wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam aan maqlay qara'a asigoo aqriyey fi lmaqribi biduuri asigoo ku aqriyey baan maqlay. Jubayr ibni Mudcim ibni Cadiy min Bani Cabdidaar buu ahaa. Mudcim ibni Cadiy asiga gaalnimuu ku dhintay, waa ninkii nabiga magangeliyadii siinayo kadib markii magaalada Maka uu ku soo laabtayoo reer Thaqiif xaggooda uu ka soo laabtay. Jubayrka markaa asiga saxaabi buu noqday xilliga, balse xadiidkan uu maqlay gaal buu ahaa. Marka asigoo gaal buu soo xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay, asigoo markaa soo islaamay buu marka haddana xadiidkii soo gudbiyey. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan maqlay asigoo aqrinaayo salaada maqrib. Ile waa nin luqadii carabka, waa nin carab oo luqadii yaqaano. Suuradda la yidhaahdo Watuur asigoo aqrinaayo ayaan maqlay buu yidhi. Marxaban. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.